إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa dersigeennii 266 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan nabiga suubana, canil anfaali, qaniimooyinka xaggooda. Qul waxaad tidhaahdaa: al anfaalu, qaniimooyinku, lilaahi, Allah ayay u sugnaadeen, iyo warasuuli, rasuulka. Fattaquu llaaha, allaah ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna xaaladda u saaxiibkaa, wa adiicu llaaha, allaah addeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana addeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaysanoo Allah iyo rasuul rumaysan. Suuratul Anfaal waa suura madaniya, waa qur-aankii Madiine ku soo degay bacda alhijra, qur-aankii Madiine ku soo degay weeye. Waxay ku soo degtay dagaalkii Beder. Dagaalkii Bederna wuxuu ahaa sannadii labaad ee hijriyada, bisha Ramadaan oo bisha sagaalaad ee sannada ah, bishaas ayuu ahaa 17deedii, bisha Ramadaan 17deedii oo sannadii labaad oo hijriyada ayaa dagaalkii Beder dhacay. Suuraddan oo Suuratul Anfaalna dagaalkii Beder ayay ku soo degtay sida Saxiix Bukhaariga ku sugan. Welidaa saas daraaddeeda suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadka macnaha ugu badan waxay ka hadlaydaa dagaalkii Beder. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yas'aluunaka, nabiga waxay wax kaa weydiinayaan, canil anfaali. Anfaal waa jamcu nafalin, nafal iyo nafli labadaba waa la yidhaahdaa, nafalin iyo nafli waa jamcu nafalin. Nafalkana laba macnaa lagu idlaaqaa. Qaniimadoo dhan nafli waa la yidhahdaa. Nafalka asalkiisu waa shayga siyaadada, nafalka asalkiisu waa shayga siyaadada. Qaniimadoo dhan marka waa la yidhaahdaa nafal, waxaana siyaado loogu magacaabaa salaada sunnadaaba nafliyaa la yidhahdaa, sadaqada sunnadaa nafliyaa la yidhahdaa. Qaniimada waxaa nafli loogu magacaabaa ummadihii horoo dhan xalaal uma ahayn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u xalaaleeyey oo qur'a ummaddan ummatu Muxamed ah, sida xadiidka saxiixaynka min xadiidi Jaabir uu nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Shan ayaa laysiiyey qof iga horreeya aan la siin. Shantaas waxaa ka mid ahayd: wa uxillat liya alqanaa'imu walam taxilla liaxadin qablii. Qaniimooyinka la ii xalaaleeyey qof iga horreeyana looma xalaalayn. Marka ummaddan shay dheeraadahoo Ilaahay iska siiyey ayay ahayd. Ummadii hore labay ahaayeen, qayb aan jihaadba la amrin. Jihaadka waxaa la amray nabiyullaahi Muuse markii lagu soo dejiyey Towraad intii ka dambeeyey. Towraad markii lagu soo dejiyey jihaadaa la amray. Marka ummadihii hore markay jihaadaan hantida ay qaniimaystaan, haddii Ilaahay aqbalo oo aan khiyaana dhex gelin, dabaa cirka inta ka soo degu cuni jiro, khalaas. Haddii khiyaano la sameeyo qayb dad qarsadaanna, dabkaasaa la weynaa, waxaa la fahmaa in khiyaana jirto. Laakiin ummatu Maxamed Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa u xalaaleeya wixii aad gaalada ka qaadateen idinku kaalmaysta ku yidhi. Marka qaniimadu sidaasaa nafli loo leeya, waa dheeraad. Waxaa kaloo nafliga la yidhaahdaa imaamka muslimiinta dadka gobolka mid ah uu wuxuu siiyaa shay ka dheeraad ah qaniimadii qaybtii uu ka helay. Qaniimada sida noogu imaan doonta, waclamuu anna maa hanimtum min shay fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil.
Waxa weeyaan qaniimada marka la keeno shana loo qaybiyaa. Afar meelood waxaa iskale khaanimiintii mujaahidiintii khaniimaystaa iskale. Meelna waxaa loo sii qaybiyaa shanta aayaddaasu sheegtay. Waclamuu anna maa qanimtum min shay fa ana lilaahi khumusa walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Shantaasaa loo qaybiyaa halka meela. Marka waxaa jirta imaamka waxaa u bannaan dadka intii la dagaalamayo wacdaraha muujiyey ee cadowga naafeeyey inuu wax dheeraada siiyo, wax dheeraada oo qaniimadii qaybtii uu ka helay ka dheeraada nafliyaa la yidhaahdaa. Waa dheeraad, nasiibkii uu qaniimada ka helu ka dheeraadi. Ilaa afar meelooduuna dhacaa sida Abuu Cubayd uu kitaabul amwaalka ku sheegay. Oo mararka gobol waxa weeye nafligaas wuxuu ahaana wuxuu leeyahay imaamku qofkii gaal dila markhaatina u keensada hubkiisuu leeyahay. Hubkiisa macnaha waa qalabkuu sitay oo dhan, labiskuu sitay, saadkii uu sitay, hubkuu ku dagaalamayey, daabaddii uu watay, wax alla wixii uu watay ayaa waxa weeyaan la siinaa qofkii dilay hadduu markhaati u keeno. Nafliyaa la yidhahdaa. Hadhowna qaniimada nasiibkiisuu ka qaadana. Mararka gabalna waxaa dhacda qaniimada inta laga bixiyo khumuska oo wuxuu yidhi inta kale intaan la qaybin ayaa geesiyaalka cadowga naafeeyaa wax laga siina. Nafliyaa la yidhaahdaa, nafli ayaa la yidhaahdaa. Oo nabiga waa uu samayn jiray sala allahu calayh wasalam ilaalooyinka cadowga loo diro marka hore oo cadowga lagu sii socdo ilaalada la diro, hadday inta cadowgii la kulanta wax ka qaadato afar inta u dhigu meel ka mida ayaga sii jiray, inta kalena waxaa la qaybsan jiray ciidanka kale ayaa la qaybsan jiray. Marka damboo la soo rogmado oo xaaladda culus tahay, ragga raacda reebtaha iyo meelahaa soo mara oo cadowga soo fiiriya, hadday cadowga wax gaarsiiyaanna saddexu inta u qaybiyo meel sii jirayba. Waa loo badinaa markaas, maxaa yeele markaas xoogaa arrintu waa culusta. Marka nafliyaa la yidhaahdaa kaas. Mararka gabalna nafliga khumuska laftirkiisaaba laga bixinaaba. Qaniimadii inta shan loo qaybiyo meel ka mid ah, meeshaas qismiga ugu horreeyo lilaahi walirasuuli la yidhi qaybtaasaa laga siinaa. Qaybtaas oo waqtigu rasuulku joogana rasuulka iska lahaayo meeshuu doonuu ku bixinaya, asna xaq uu lahaa inuu qaato ehelkiisa iyo ka nafaqeeyo. Bacda nebiyina masaalixda caamkaaha lagu bixiyaa. Marka wuxuu ka bixinaa halkaasuu ka bixinaaho, wuxuu ka bixinaa khumuska. Marka afraadna qaniimadoo dhan xataa khumuskii aan laga bixinuu ka bixina. Afartaas ayaa laga bixiyaa, sidaas ayuu yidhi Abu Cubayd. Laakiin Imaamu Shaafici asagu waxa weeyaan wuxuu yidhi qaniimada si guud lagama bixi karo ee waa in khumuska laga bixiya. Waxaan hubka ahayn, hubka oo qofka gaalka dilay hubkii uu watay, kaas waxa weeyaan waa mar walba waa la siina, hadduu markhaati u keensado waa la siina. Calaa kulli xaal nafliga labadaa shay la yidhaha, qaniimadoo dhanna waa la yidhaahdaa. Xoogaagaas dheeraadkaa ee imaamka muslimiintu uu siinayo qofkii waxa weeyaan geesinimada gaarka iyo dagaalka gaarka muujiyey, taasna nafliya la yidhahdaa. Labadaasaa nafli la yidhahdaa shareecada islaamka. Laakiin aayaddan anfaasha ay ka hadlaydaa waa kee? Kaasaa waxaa ku jira shan qowl. Yas'aluunaka canil anfaali, anfaasha ay sheegayda aayaddan waa kee? Shan qowlaa ku jirta. Waa khumuskii, khumuska marka qaniimadoo dhan shan loo qaybiyo meel ka mid ah Allah iyo rasuula iskale say doonaan u qaybinayaan, waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay khumuskii maahana, waa khumusul khumuskii. Oo qaniimada marka shan loo qaybiyo afar waxaa iskale dadka qaanimiinta oo qaniimaystay, meeshaasa shan loo qaybiya meel ka mid aha Ilaah yidhi lilaah a iskale, waclamu anna maa qanimtum min shay fa anna lilaahi khumusa walirasuul, Allah iyo rasuula iskale. Kaas Allah iyo rasuula iskale la yidhi weeyaan anfaasha la sheegayo. Kaas Allah iyo rasuula iskale meesha doonuu ku bixinaa rasuulka. Taasna waa qowlka labaad. Qowlka saddexaadna waa fay-i. Anfaasha halkan la sheegaya fay-i wey. Fay iyo qaniimaa kala jira. Fay waxaa la yidhaahdaa wixii gaaladu inta cabsadaan ka cararaan ee aan laga gacmo maroojin. Hantida gaalada inta xoogaa culays la saaro ama la hareereeyo ay cabsadaane ka cararaan, ratiga ka soo baxsaday, faraska ka soo cararay, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa fay. Kaas fay aa la yidhahdaa. Qaniimana waxaa la yidhahdaa wixii gacanta looga maroojiyo oo intii loola dagaalamayo qasab looga qaado.
Marka haniimada iyada waxa weeye shana loo qaybina, afar dadkii qaniimaysta iskale, meelna shantaasa loo sii qaybina, laakiin fay-a shan looma qaybiyo. Waxa weeyaan meeshuu nabigu doono ku bixina, meeshuu nabigu doono suuratulxashrigan ku soo mara uu ku bixinaya wamaa afaa Allah. Marka fay-i weeyana aayaddan waa qowlka saddexaad. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa qaniimadii oo idil, qaniimadii oo idil dhammaanteed wey, qaniimadii oo waxba ka maqnayn weeyaan anfaasha aayaddan ay sheegayda oo la leeyahay anfaashii ayay wax kaa weydiinayaan, khumuskii, khumusul khumuskii iyo qaniimadiioo idil iyo nafligii siyaadadii uu siinaayey imaamku iyo fay-i. Shantii qowlba waa sheegay, shantii qowlba saasaan ku sheegay, waa khumuskii iyo khumusul khumuskii iyo fay-i iyo qaniimadii oo dhan iyo nafligii imaamku uu siinaayey ilaalooyinka. Shantaas qowlaa ku jirta. Jumhuurta ahlucilmigu waxay mareen oo saxaabada iyo taabiciyaalka ay u badan yihiin waxa weeyaan in loola jeedo anfaasha qaniimadii oo dhan, qaniimadii oo dhan. Markaasna ishkaala imaana oo aayaddan iyo aayadda soo socotee waclamuu anna maa ghanimtum min shay, labadaas aayadooda xoogaa nuuc tacaarudaa ka dhex muuqana. Sababtoo aayaddan waxay leedahay qaniimooyinkay wax kaa weydiinayaan, qaniimooyinka alla ya rasuula iskale meeshay doonaanay ku bixinayaan. Aayaddaasuna waxay leedahay qaniimooyinka waxa weeyaan afar meelood meel waxaa la fahma waxaa iskale qaanimiinta, ee waxa weeyaan khumuska waxa weeyaan midka la leeyahay inta shan loo qaybiyo meel ka mid ah alla iyo rasuul iska leeyahay. Marka xoogaa tacaarud aha muuqana. Tacaarudkaas jumhuurtu laba dariiqay uga baxaan, laba wej ay uga jawaabeen. Wejka koowaad waana wejka waxa weeyaan imaamulqurdubi uu jumhuurta u nisbeeyey, waa in la yidhaha aayaddan waa mansuukha. Markii hore haniimadoo dhan xukunkeedu wuxuu la mid ahaa khumusulkhumuska, oo macnaheedu waxay tahay haniimadoo dhan rasuulku meeshuu doonuu ku bixin kari markii hore, saasay ahayd, meeshuu doonuu ku bixina, waajib ma ahayn inuu qaybiya sida khumusulkhumuskaas uu meeshuu doono ugu bixinayo, saasoo kale qaniimadoo dhan ahayd. Kadibna markay soo degtay waclamuu anna maa hanimtum min shayin oo itifaaq ay tahay inay ka dambeyday, taas ayaa nasakhday. Waa saas waa uga jawaaba. Qowlka labaad waxay tahay, waxaa looga jawaaba aayaddu waa muxkama ee mansuukha ma aha. Marka la leeyahay haniimooyinka alla iyo rasuula iskale, waxaa loola jeedaa allah ku tasarufaya oo waxa weeyaan meeshuu doono leh ha lagu bixiyo, nabiguna waa qaasimka oo qaybinayo fulinaya. Marka wuuna qaybiyo afarna waxa weeye qaanimiinta la siiyo alla yidhi, waxa weeyaan khumuskiina shantaasa loo qaybiyu yidhi. Marka waxay leeyihiin muxkamo weeye aayaddu. Ee marka la leeyahay allah iyo rasuula iskale, xukunka alla iyo rasuula iskale weeye, allah iyo rasuul aa qaniimada xukunkeeda leh, waana xukunkeediina wuxuu ka dhigay allah in inta shan loo qaybiyo afarna qaanimiintu qaataan, midna shan loo sii qaybiyo. Rasuulkuna waa qaasimo, waa qaybiyaha, xukunkana allah iskaloo ku tasarufaya. Marka sidaasaa looga jawaaba. Marka qowlkaas jumhuurta ayuu Maxamedulamiinu Shinqiidi rajaxay Adwaaulbayaan, laakiin duruustiisa kale gobol ka mid ah qowlka kale laftirkiisu baciid maahanuu leeyahy, oo in la yidhaha aayaddu ma ahan mansuuqa marka horeba oo la leeyahay lilaah waarasuul loolama jeedo meeshii la doonaa nabigu isaga bixina, ee xukunkeeda allah iska leho jideeyey, nabiguna waa qaasimo, waa qaybina sida alla ambuura u qaybina wey macnuhu, macnahaasu baciid maahan wey. Yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subanow canil anfaali qaniimooyinka xaggooda. Qul waxaa tidhaa nabiga subanow al anfaalu qaniimooyinku lilaahi allah ayay u sugnaadeen, waarasuuli rasuulkay u sugnaadeen. Fattaqullaaha allah ka baqa, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum dhexdiinna xaaladda u saaxiibkaa hagaajiya. Marka qowlkaas jumhuurtan marnoo ah qaniimadii oo dhan ayaa laga hadlaa, allah iskale oo xukunkeeda leh, nabigaa qaybinaa. Sababu nusuulkuna wuxuu ahaa aayaadkan ay ku soo degeen, weliba aayaddan ugu horrayda dagaalkii Beder markii la galay.
oo Ilaahay weynaa cadowgii uu jebiyey, saddexay u qaybsameen ciidankii muslimiintu. Qayb ka miduhu gaaladii ay raacdeeyeenoo fogeeyeen, qaybuna nabiga isku hareereeyeen si aan cadowgu gaadmo uga helin, qaybuna qaniimooyinkii aruurin ugu dhaqaaqeen. Markay qaniimadii aruuriyeen oo habeenkii laysku soo laabtay, ayaa qoladii qaniimada aruuriday waxay yidhahdeen annagaa aruurinay, annagaana iskale, cid nalalhu ma jirto, gacanba waa waxay gaartay. Qoladii cadowga cayridana waxay yidhahdeen haddaanaan cadowga raacday lahayn qaniimo ma adan aruurideen ee meeshuu kuugu imaan lahaa, noogama xaq lihidin. Qoladii nabiga waardiyeynayday sala allahu calayh wasalamna waxay yidhahdeen nabigaan isku waardiyey, isku hareeraynay oon ka cabsannay cadowga inuu meel dagnan ka helo, saasaan ku mashquulnay, waa awoodnay qaniimo inaan aruurinno, xaqna noogama lihidin. Saddexdaasay u niqaasheen. Markaasaa Ilaahay weyne subxaana wa tacaala aayadda soo dejiyey oo layidhi murankan iska daayay, Allah iyo rasuulay u taallaa qaniimada qaybinteeda, idinka muranka dhexdiinna ka saara, dooda iyo khilaafka iyo taas iska daaya, idinka dhexdiinna hagaajiya. Amaa qaniimo ilaahay baa xukunkeeda iskale, nabigaana qaybinaya sida alla amre u qaybinaya, kala baxay idinka dhexdiinna hagaajiya. Dhexdoodii hagaajiyeen, qaniimadiina nabigaa qaybiyey, si simanuuna ugu qaybiyey, saddexdoodii si siman uu ugu qaybiyey. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi maalinkii Beder walaalka iyo aa la dilay Cumayr, markii la dilay anuguna waxaan dilay yidhi nin gaal ahaayoo Saciid ibnulcaas la yidhaahdo, seef aan qaatay yidhi, seef uu lahaa oon ka dishay. Nabigaan yidhi rasuulka ilaahay oo seeftaas isii. Markaasuu yidhi aniga melihi seeftan, adna melihida, meeshaad ka qaadday iska dhig. Meeshaan iska dhigay oo qaniimadiiaan ku dhex dilay. Waxaan tegay yidhi iyadoo rabbi kaliyuhu garanaya waxa igu sugan ee murugo ah, walaalkayna la dil, seeftii aan ka qaatay gaalkii aan dilayna layga qaaday. Waxaan isleeyahay yuu yidhi ama nabigu siiyaa seeftaas ninaan cadowga wax uga tarayn oo waxaad dhigtay oo kale aan dhigi karin. Maraan sii socdo aayaadkanu soo degin. Nabigu wuxuu yidhi kaale qaado seefta, aayaddaana soo degtay, Allah iyo rasuula xukunka iskale say doonaan u qaybinay. Culammada yidhahdeen nafliga waxaa loo jeeda waxa imaamku siiyo qofka uu geesigaana, xadiidkaasi u deliishaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fattaqu llaaha, allah ka baqa, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum dhexdiinna xaaladda u saaxiibka taas hagaajiya, wa adiicullaaha allah adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, oo qaabka ay u qaybiyaan qaniimada ku qanca oo sidaas ugu adeeca. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad Ilaahay rumaysan oo xaqa rumaysan haddaad tihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu allah marka la xuso wajilad ay cabsato quluubuhum qalbiyaalkooda, wa idaa tuliyat marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatu ilaahay aayaadkiisa zaadathum aayaadku waa kuway u siyaadiyaan iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigood korkiisa oo kaliyana yatawakkaluuna waa kuwa tala saarta. Aladiina waa kuwii mu'miniintu yuqiimuuna salaata salaada ooga, wa mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnayna yunfiquuna bixiya. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh hum ayaga almu'minuuna mu'miniintii ah xaqan iimaanan xaqan iimaan dhab ah. Lahum waxaa u sugnaadeen darajaatun darajooyin, darajaadkaasoo cinda rabbihim rabbigood agtiisa ahaaday, wa makfiratun dembi dhaaf ayaa u sugnaaday, wa risqun risqiyaa u sugnaaday, risqigoo kariimun wanaag badan. Aayaadkan Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa sifaadda mu'miniinta. Waxa weeyaan mu'miniinta sifaad ayay leeyihiin daahir ah iyo mid baatina oo rabbulcaalamiin uu tilmaamay. Idan markaa qofkii haddii sifaaddaas uu yeeshana waa qof mu'min ah, haddii sifaaddaas uu iska waayana waa qofaan mu'min ahayn ama iimaankiisu uu daciif yahay. Marka waa inaad isku miisaanta bal aayaadkan. Allah wuxuu idhi subxaana innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna dadka mu'miniintaa aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu allah marka la xuso wejilad ay cabsato quluubuhum qalbiyaalkooda. Ilaahay awooddiisii, cilmigiisa iyo qudradiisa, Ilaahay cadaabkiisa marka laga hadlo waa dadka quluubtoodu walwasho oo ay cabsato. Marka waa ay cabsataa marka la yidhi macna iyo himaar waa inay ka dhasho cabsidaas. Cabsida keligeedu qalbigu walwalaya kaliya maahan, waa in macna ka dhasho, himaaro ka dhalato. Oo waa maxay?
Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Qofkii markuu cabsado waa inuu cabsidaasu ku xambaarto amar qaadasho oo uu Ilaahay amarkiisa qaadanaa, wax kastoo amray fulinaa, wax alla wuxuu ka reebayna ka haraa, waa inay ku xambaarto. Laakiin welwel iyo cabsi kaliya waxba macnaa male. Walidaa saas daraaddeed Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haadihi sifatu lmu'min xaqa almu'min, qofka muuminkaa sifadiisa ee dhabta iimaanka ah, muuminka dhabta ah, alladii idaa dukira allaahu wajila qalbuhu. Muuminka dhabta waa midka Allah marka la xuso qalbigiisu baqo. Ee macnaheedu waxa weeye khaafa minhu, allow ka baqaa, fa facala awaamirahu, markaasuu sameeya alla wuxuu amray, wa taraka zawaajirahu, markaasuu ka tagaa wixii alla ka reebay. Qur-aankaana aayaad kale sidaas u caddeeyey cabsida ammaanta leh ee Ilaahay ammaanay inay tahay cabsida himaartaas dhasha oo qofka ku beerta inuu ka tago wixii alla ka reebay uuna sameeyo wixii alla amray, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waxa weyn qofka ka baqa Rabbi hor istaaggiisa ee markaas nafta ka reeba jacaylkeeda. Fiir, cabsidii waxaa la rabaa inay dhasho famara oo waxa weeyaan amar qaadasho ay ka dhalato. Dadka ka baqa Ilaahay uu hor istaagi doono oo markaas uu baqo naftiisa ka reeba waxay rabtay. Ilaa sideedaba naar maxaa lagu galaa? Waa waxa naftu rabto. Xufat iljannatu bishahwaat. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, jannada waxaa lagu hareereeyey waxa naftu rabto. Idan marka qofka Rabbi ka baqa waa inuu nafta ka reebo waxay rabto. Waxa weeyaan xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey wax alla waxay naftu neceb tahay. Marka nafti waxay neceb tahay waajibaadkii gudashadiisa, waxa weeyaan ka tegidda ay ka tegaydo shahwaadkeeda. Naartiina waxaa lagu hareereeyey wax alla wixii naftu jeceshahay. Marka qofkii si uu naartii uga badbaado jannadiina uu u galo, waxa weeyaan waa inuu wixii naftu jeceshoo dhan nafta ka reeba, waa inuu naftii ka reebo wax alla waxay jeceshahay. Marka wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, waa inuu naftii ka reebo waxay jeceshahay, qofkaasaa jannada gala. Innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniinta aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, Allah marka la xusoo la sheego, wejilad ay baqdo quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa idaa tuliyat marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatu Ilaahay aayaadkiisa, zaadathum waa dadka ay u siyaadido iimaanan iimaan. Mu'miniinta waa dadka marka aayaadka Ilaahay lagu dul aqriyo iimaan u siyaado. Aayaddan waa rumaynaa, waxay amrayduu samaynaa, waxay ka reebayduu ka haraa. Marka caqiidana waa ka siyaadsanaa, cibaado iyo camalna waa ka siyaadsanaa, sidaasaa iimaankiisu ku kordhaa. Waxayna la mid tahay aayaddii suuratu Tawba aan ku soo marnay: waidaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana fa ama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wahum yastabshiruun. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, wuxuu daliishaday Imaamu Albukhaari iyo kayrkiisoo ah a'immada muslimiinta ah aayaddan iyo aayaadka la midka ah in iimaanku siyaado uuna quluubta ku kala badan yahay. Xataa iska da acmaasha, tasdiiqa qalbigaha kala badan. Tasdiiqa qalbiga, adiga shayga qalbiga saad uga rumaysan tahay waa kala badan yahay, shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. Oo shay waxaa jira si kasta haddii la yeelo aan lagaa shaki geli jirin, sida qalbigaaga u og yahay. Shayna haddii xoogaa lagaa shaki geliyo waxaa dhacda inaad ka shakido. Xataa tasdiiqa qalbiga islama eka, iska daa acmaasha islama eka. Oo waxaad ogsoontahay adiga hadda maalan tusaale dii lagu yidhaahdo magaalo Kismaayo la yidhaha adduunka kuma taalo, lagaa dhaadhicin karo, si lagaaga dhaxsha waa adagta lagama dhaho. Laakiin arrin aad qof ama laba ka maqashay ood xoogaa isleedahay sidaas amuye, dii 50 qof oo diidana kuu timaado, war waa lagugu caday wax kama jiraan ku tiraa, inaad ka shakiday u badanta. Marka shayga xataa rumaysnaanta qalbiga ah, rumaysnaanta qalbiga ah laftirkeeda kale xoog badan. Marka iimaanku tasdiiqana waa ku kala xoog badan yahay, camalkana waa ku kala xoog badan yahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, sidaas waa madhabka jumhuurta ummadda muslimkaa. Bal wuxuu yidhi ijmaac ayuu ku sheego ku xikaayooday In badan oo a'immadaas ka mid ah, Imaamu Shaaficiyana ka mid ah a'immada ijmaaca ku sheegtay inay ijmaacta ummadda muslimiinta ahlu sunnaha loola jeedaa inay ku ijmaaceen iimaanku waa kala badan yahay, waa kala siyaadaa. Axmed ibnu Xambala ka mid ah, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam aa ka mid ah. Marka iimaanka sida caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin waxa weyn aliimaanu yaziidu bidaaca wa yanqusu bilmacsiya. Marka iimaanku daacadu ku siyaadaa, macsidana waa ku nuqsaamaa, waa ku nuqsaamaa. Sidaas weeyaan. Ilaa marka wuxuu yidhi subxaana wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisaoo kaliya ay yatawakkaluuna tala saartaan. Mu'miniintu waa kuwa Rabbi oo kaliya, laa calaa kayrihi, Rabbi oo kaliya waa kuwa tala saarta. Xaa loola jeedaa? Bal macnaha uu saaray Xaafid Ibnu Kasiir fiiri. Wuxuu yidhi ey laa yarjuuna siwaa, mu'miniintu ma rajeeyaan cid aan Allahayn. La qof walba waxaa jirta cid qalbiga uu ku hayuu rajaynayo, uu isleeyahay isagaa kaa warqaba, dhibaatada kaa celinaya, nacfigaad u baahantahay kuu soo jiidaya. Mu'miniintu laa yarjuuna siwaa, Allah cid ka soo haray ma rajeeyaan. Walaa yaqsiduuna ilaa iyaah. Cibaadaadka daacaadka waxay samaynayaan, waxa ay iska daynayaan ulama qasdaan cid aan Allah ahayn, cid aan Allah ahayn qasad kama leh. Waxay samaynayaan waxay u sameeyaan Allahay wax uga rabaan, waxay ka tegayaan oo xumaana waxay uga tagaan Allahay wax uga rabaan. Raje cid aan ahayn asaga kama laha. Walaa yaluuduuna ilaa bijanaabih. Hadday musiibo dhacdo oo dhib ku yimaado ma magan galaan cid aan asaga ahayn, ma magan galaan cid aan alla ahayn mu'miniintu. Walaa yatlubuuna alxawaa'ija ilaa minhu walaa yargabuuna ilaa ilayhi. Xawaa'ijta baahiyadoodana kama dalbadaan cid aan asaga ahayn. Day ilmo u baahdaan, day caafimaad u baahdaan, day roob u baahdaan, day nabadgelye u baahdaan, haddii qof baadi ka lunta inay helaan u baahdaan, baadi baahi markay ku timaaddo baahidooda cid aan allahayn ma weydiistaan. Wa khaasatan maa laa yaqdiruhu ila Allah, waxa uusan awoodin cid aan ahayn, taas cid aan Allah ahayn weydiisiga la weydiistaa waa gaalnimo iyo islaamka bax wey. Oo waxa weeyaan waxyaalana banu aadamku waa awoodaan, waxyaalana ma awoodaan. Waxyaalaha ay awoodaan waxa weeyaan waxay iskugu jiraan weydiisigoodu wax bannaan iyo waxaan bannaanayn, laakiin shirki ma ah. Waxa qofku hadduu awoodo weydiisiga la weydiistaa gaalnimo marna ma ah. Ee marna wuxuu noqon karaa xaaraan, marna xalaalu noqon karaa. Oo qofkaanoo qayilaya ama sigaar cab haddaad tira xabba sigaar iibi oo uu ku siiyo, waa awoodaa, shirki maaha, laakiin waa xaaraan. Soo ma jeedid? Ma ahan gaalnimo, shirki ma ahan, waa se xaaraan oo daroogadaasaad ka qaadata. Soo ma jeedid? Haddii qofkii waxa weeyaan wax uu bannaan oo cadayu sita, markaas tay xabad cadaya isii, laba cadayo adiga sitee, waa uu ku siiyey, xaaraanna maaha, waa iska bannaan. Soo ma jeedid? Shay aad u baahan tahay uuna awoodo qofkii haddaad weydiisato, shay aad una baahan tahay uuna awoodo oo xalaalna ah. Marka qofku waxa uu awoodo lama diido. Adoo wax weyn cadow ku haysa, qof muslim oo hub haysto xagga taagan aad tiri warkaale iiga soo gargaar, fastaqaafahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi, sida nabiyullaahi Muuse uu ninkii reer Banu Israa'iil uga gargaarka dalbay, mid reer Fircoonaha dhibayey. Markaasuu arkay Nabi Muuse, markaasuu u yeertay yidhi kaale iiga gargaar. Muuse waa u yimid, feeru ku dhuftay kii Fircoon, waana dil kii fircooniga ahaa. Marka wixii uu awoodo banu aadanka in la weydiistaa qaar waa bannaan yahay, qaarna ma bannaana, laakiin shirki marna maaha. Laakiin shirkiga saad uga badbaaddo an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, waa inaad qaacidadaas aad taqaanaa. An tas'ala alxaya, waxaad wax weydiisay wax nool waa inuu noqdaa. Mayd haddaad weydiisato waa hoogtay, waana shirki akbar ah, islaamkana waa looga baxaa, gaalnimadana waa lagula biiraa. Soo uma jeedid? Mayd haddaad wax weydiisato, an tas'ala alxaya alxaadir waa inuu joogaa ciddaad wax weydiiseen, isagoo nooloo kaa maqan oo meel kale jira, asbaab aad kula xidhiirtana aysan jirin, haddaad iskaga dhawaaqaydo ood aaminsan tahay xaggu kaa maqla, xagga inuu kaa maqlayaad ku qanacdo. Nin shiiqoo marka deganaa oo dhintaa waxay yidhahdeen nin u dirsaday siyaar Beledweyne, markuu soo maray tanaga lagu shubi jiray subaga waaga, tanagii salkii oo dhamaa go'ay, waana subag dhalaarsan wey. Markaasuu qayliyey, Sheekh Cali maayo waa daada rabaa subagii.
Marka waxay leeyihiin bis waa dhiiggii tabagii salkiina waa lumay, ogow meeshuu iskaga dhegan yahay, waana dhalaalsan yaho, ma xarkagsana. Waa soo qaaday, waa soo qaaday. Guri dabaquhu shacali maayo ka deganaa. Marka markuu la soo galayo jaranjarta uu ka horiyo shacali maayo, shacali maayo adiga leha miyaan kuu dirsan haddaanan ilaa shakin, maxaad la qaylaysa? Waxaan kuu diray anaa waardiyeysanayey, ma iska soo qaata adiga. Dadkuu ka maqlaaya leey. Marka waa kaasaa shirka adad maqasho, waa noocaas. An tas'ala alxaya alxaadir al rabaa ee qof maqan inaad iskaga qaylado waa waxa weeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin walaalle? Fiiri, Allah waa samiic, meel alla meeshaad maraydo waa ku maqla. Badda haddaad maraydo, dhulka haddaad maraydo, hawada haddaad maraydo, Allah waa ku maqla, waana u qayshataa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo qof kaleeto oo weliya aan imaqlaa meeshaan joogo, Ilaahay sow kuma aadan shabihin? Aawa aayaddii qur-aan, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu albasiir. War Ilaahay cid lamida male. Yaa Ilaahay baad addoonkaas ku shabaday, soo maa? Baad istiri waa ku ogi, meeshaad joogtana waa yaqaana weliba, ilaa hadduusan meel jirto aqoon gargaarka meel kuugu soo aadiye ma yaqaan. Ee waxaad aaminta markaad u qayliyeed inuu ku yaqaan xataa meeshaad joogto, dhawaaqana uu maqlayo, awooddiina uu leeyahay wax ku qabaa. Saddexdiiba Ilaahaad uga shabbahday, xaggii samcigii, xaggii cilmigii, xaggii qudradii, saddexdiiba Allaad uga shabbahday. Marka tashbiihu lkhaaliq bilmakhluuq wa tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq, saddexdiiba labadu waa gaalnimo, labadu waa gaalnimo. Marka mu'miniinta sifadooda, walaa yatlubuuna alxawaa'ija ilaa minhu, Ilaahay meelaan ahayn baahiyada kama dalbadaan. Walaa yarqabuuna ilaa ilayh, Allah cidaan ahayn wax kama doonaan. Wa yaclamuuna annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxay og yihiin oy caqiida u ah mu'miniinta, wuxuu Alla doonaa dhaca, wuxuusan doonin ma dhaco mana ahaado. Wa annahu almutasarifu fi lmulki waxda laa shariika lah. Mu'miniintu waxay og yihiin in Allah uu yahay midka koonkan mulkigiisa maamulaa keligiis, cid shirka kula ah aysan jirin. Asaga keligiis maamula koonkan, cid shirka kula ah ma jirto la maamusho, cid shirka kula ah ma jirto. Walaa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Qofka hadduu wax ku xukmiyo, cid wax ka bedeli karta male. Faqriguu kugu xukmay, cid kaa bedeli karta male. Haninimuu kuu xukmay, cid kaa bedeli karta male. Cuduruu kuu xukmay, caafimaad cid ku sii karta male. Caafimaaduu ku siiyey, qof cudur kugu sallidi kara male. Xukunkiisa lagama daba yimaado, ma laga daba yimaado. Wa huwa sariicu lxisaab. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, walihaada qaala Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr waa taabici, waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: altawakulu cala Allah jimaacu liimaan. Allah tala saarashada la tala saartaa waa iimaankoo idil wey, iimaankiion waxba ka maqnayn wey Allah in la tala saartaa. Marka waa masale weyn. Wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisoo kaliya ay yatawakaluuna mu'miniintu tala saartaan. Aladiina waa kuwii mu'miniintu ka bedelo, aladiina waa kuwii mu'miniintu yuqiimuuna ooga asalaata, salaada waa kuwa salaada ooga. Waxaa loola jeedaa salaada si saxay ula yimaadaan oo shuruuddeeday ilaaliyaan, arkaanteeday ilaaliyaan, waajibaadkeeday ilaaliyaan. Qofaan garanayna ma dhici karto inuu ilaaliyo. Idan waxaa ka horrayda salaada in sidii loo tukan lahaa la barto, taasaa ka horrayda. Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu yidhi: iqaamatuhaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha. Salaada in la oogo macnaheeda waa in waqtigeeda la ilaaliyo, aan laga hormarin, aan laga dabamarin. Dii laga hormariyo bataatan ma ansaxaydo, dii laga dabamariyana waa lagu dambaabay, qofkaas waa ku dambaabay, waa ku dambaabay. Marka waxa weyaan waa inaan laga hormarin, waana inaan laga dabamarin. Marar badanna waa dhacdaa salaada oo waqtiga laga hormariyo, wa khaasatan salaada subax. Alxamdulilah, inkastoo waxa weye masaajidda agtarkooda hadda xaafadaheennan ay ladan yihiin oo salaada aad loo ilaaliyo, haddana magaalada in badan masaajidda salaadda ka hora la tukadaa salaada subax. Waana xaqiiqo, ayadoon dhalana la addimaa, ayadoon dhalanna waa la aqimaa, gabalna waxay galaan ayadoon dhalan weli. Mana ansaxaydo salaadda saas iyadoon la tukanay lamid mar haddii waqtiga laga hormariyo. Qofka waxa weye salaada ka hormara iyo waqtigeeda qofka ka daahee xoogaa waqtigiiyo cabbaar jiray tukada, waxaa liita oon iskuna dhow midka ka hormaray, maxaa isaga salaadu kamaba ansaxay. Laakiin qofku hadduu salaadii waqtigiiyo galay uu dhex galo, waxa weeyaan fadiiladiiya seegi karta, laakiin ma seegaydo salaadda. Salaaddi waa u ansaxi, laakiin fadiiladii awalka weeye, fadiiladu waa awalka. Marka waxaa lana ka rabaa fadiilada ha lagu dadaalo, Laakiin fadiilo ku dadaaliyeysan keeni salaad la'aan. Salaad la'aan iyadu rajaba ma leh. Marka waa noocaas, waa waqtigeedoo la ilaaliyo. Wa isbaaqi duhuuri fiihaa, waa in la ilaaliyo sidaasoo kaleeto weysaqaadka in la dhammaystiro. Weysaqaadka salaada qof walba uu dhammaystiro, sidaas waa in lagu dadaalo, saasaa oogid ah. Wa tamaami rukuucihaa wa sujuudihaa, waa in rukuucda lagu xasilo sida digaag biyo cabayaan gow gow looga siine, lagu xasilo sujuudda, rukuucda lagu xasilo. Wa tilaawati alqur'aani fiihaa, qur-aanka lagu aqrinaa la saxo, waxa waa in la dhammaystiro oo la ilaaliyo qiraa'adiisa. Watashahudi wasalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ataxiyaadka iyo salliga nabiga la ilaaliyo oo ku dhex jira. Haadaa iqaamatuha weeye, sidaasaa salaad oogid ah. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wa yunfiquuna waa kuwa bixiya mu'miniintu mimaa shayka wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnay. Infaaqaas waxaa soo gelaya waxa weeye sekada waa dadka bixiya dhammaan xuquuqda addoommada ay ku leeyihiin iyo kuwa allaah leeyahayba waa kuwa maalkooda ka bixiya. Kuwa waajibkaa, xuquuqda waajibkaa ugu horayda, iyo haddana waxaa soo gelaya midda sunnadaa, labada waa midda bixiya. Ka xuquuqda waajibka ee qofku hadduusan bixin ku dambaaba sakadiya ka mida, kafaaraadka lagu yeeshaa ka mida, hedyiga qofka lagu yeeshaa ka mid ah, biilkii carruurtiisa iyo ehelkiisa ka mid ah, aabbihiis iyo waalidkiis biilkoodiiya ka mid ah. Way badan yihiin. Markaa waa kuwa bixiya nafaqaadkii waajibka ahaa iyo waxa weeyaan kuwii sunanka ahaaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ulaa'ika dadka tilmaamahaas le lasoo tilmaamay ku tilmaaman, dadka tilmaamahaas lasoo sheegay ku tilmaaman, hum ayaga almu'minuuna mu'miniin ah, xaqan iimaanan xaqan, iimaan dhab ah kuwaasaa leh. Lahum waxaa u sugnaatay darajaatun darajooyin, darajaadkaasoo cinda rabbihim rabbigood agtiisa ahaaday. Dadkaas mu'miniintaa islama derajo eka, way kala darajaad sarreeyaan, laakiin darajaaday leeyihiin oo gabalba gabal ka sarreeyo. Xadiidka saxiixaynka nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dadka ahlu jannada way kala sarreeyaan. Qolada hooseyda qolada ka korayda waxay u arkayaan sida xidiga samada ku sugan ee sii dhacaya ama soo dhalanaya, xidigaasoo kale sidaad u aragto waa derajada qolada 100 derajayna kala sarreeya. Hal derajo qofka kaa sarreeya waxaad u arkaydaa sidaasoo kale. Laakiin ilaahay fadligiisa qofkaa sare, qofka sarreeya waa og yahay inuu qoladaas ka fadli badan yaho ka sarreeyo oo nimco aysan haysan uu haysto. Laakiin midka hooseeya ahlu jannaha cuqdad ma qabo oo ismale waa laga nimco badan yahay, intiisa ilaahay ku qancina. Markaasuu isleeyahay nimcadaad haydo wax ka badan hayaa ma jiraan, waa ku qanacsanya kuwaasaa u jeedo, laakiin inay ka fiican yihiin oo nimco ka weyn haystaan ma aaminsan. Maxaa hadduu aamino waa qof qalbi xumo ku jirto, raaxaba ma taallaba. Radia allahu canhum waraduu canhu yaa imaanay. Laakiin ilaahay si uu raalli uga dhigo intuu siiyuu ku qancina qof walba. Kan sarreeyana waa ogaana inuu wax dheer yahay, maxaa yeele hadduusan inuu dadkii wax dheer yahay ogeyn wax uma tarin wixii. Marka kaasna waa og yahay sarreeya inuu wax dheer yahay oo dheeraad haysto. Waxa weyn kan hoosana cuqdad ma qabo, ismale waxbaa lagu dheeryahay, maba ogaba in wax la dheeryahay. Marka midba meeshiisa ilaahay ku qanci. Darajaad sidaasay leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaaf ayaa u sugnaaday oo dunuubtooda loo dhaafo, iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaag badan. Waa jannada risqiga wanaagga badan. Cunto aad haddaad cunto qarash lagaa rabin, soo shaqayn aan lagaa rabin, dhidid dambe aan keenayn, cudur aan keenayn, waxa weeyaan qaan aan keenayn, waa cunto aan dhammaanayn oo laga cabsan inay dhammaato. Waa raaxo, waa qayr iyo barwaaqo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, kamaa akhrajaka rabbuka, kamaa sidii oo kale weeye tanu, akhrajaka uu kuu soo saaray rabbuka rabbigaa min beytika gurigaaga kaaga soo saaray, bilxaqi xaqnimo xaalo aad ku dheehan tahay, walxaalna uu ku soo saaray, inna fariiqan koox, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, lakaarihuuna ay dhibsanayaan, yujaadiluunaka waa kula doodayaan, filxaqi xaqa ayay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana markuu caddaaday ka gadaal, ka'annamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in la kaxaynaa ilalmowti mowdkii loo kaxaynaa, walxaalna loo kaxaynaa hum ayagu yanduruuna mowdkii ay fiirinayaan. Wa id waqti nabiga ummadda u sheeg, yacidukumullah allaah uu iniin ballan qaadayey, ixda daa'ifatayni labada kooxood middood, Annahaa ixda daa'ifataynka lakum idinkayna idiin sugnaatay. Wa tawadduuna idinna aad jeclaydeen anna khayra daati shawka awoodda midda u saaxiibkaa qayrkeed takuunu lakum inay idiin sugnaato. Wa yuriidu allaahu allahna wuxuu doonayey an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikelimaati awaamirta uu dagaalka inin amrayna ku sugo, wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriina gaalada midka ugu dambeeya, liyuxiqa alxaqa si uu xaqa u sugo, wa yubdila albaatila baatilkana u baabi'iyo, walow kariha haba niceen almujrimuuna gaaladuya. Aayaadkan waxa weeyaan dagaalkii Beder aayaad ka hadlaya weeyaan. Dagaalkii Beder bilowgiisii ayay ka hadlayaan. Dagaalka Beder nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sababka ku bixiyey wuxuu ahaa, wuxuu maqlay Abu Sufyaan oo awr safara wada, awr safara oo Quraysh ay leedahay oo Shaam aadeena Shaam ka soo rartay. Markii horeetay fakadeen oo ciidan loo diray ka fakadeen, markaasay Shaam ka soo rarteen ay soo rogmadeen. Inay Shaam ka soo socdaana nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam. 40 nin bisaana la socota, dhaqaale aad u weynoo hantidii Quraysheedana waa saaranta. Qurayshuna waa gaaladii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ka soo saartay Maka, hantidii ay lahaayeen saxaabadana kala hareen, wixii maal muslimiintu lahaayeen ayagaa la hareen. Marka xaq ayaa loogu leeyahay in maalkooda waddada loo istaago lagana soo qaato. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu maqlay laba nin oo xog raadin oo sirdoonahu diray, markaasuu yidhi inta aadaan dhanka Shaam awrtaas markay soo rogmato soo sheega. Telefoon lasoo dira male, meeshii u istaageen. Awrtii markay arkeen ay cagaha wax ka soo dayeen, awrtii oo weli meeshii jirta ay Madiine yimaadeen, yidhahdeen awrtii halkaasay soo marayda, awrtii halkaasay soo marayda. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam muslimiintii soo baxa, awrtaasaan raadaynaa, waa intaasoo ilaahayna siiyee. Muslimiinta intii fududeedaa baxday. Nabigu inuu dagaal la kulmaya lama ogeyn. Awrtaas 40-kan in la socoto in la soo leexinayo unbaa loo haystay. Marka 313 saxaabiyaa raacay, 313 ay ahaayeen, ama 314, ama 317, wa kullun qad qiil. Marka saddexda qowlba la yiri 313daas ayaa loo badan yahay. Sidaasay u baxeen. Nabiga saxaabadu markay baxeen, Abu Sufyaanna waa nin dhowrad ah oo aad u digtoon. Qof kasta oo ka soo horbaxa waa weydiiya, Maxamed iyo iiga warrama saaxiibadiis, Madiine miyay jiraan mise wax dhaqdhaqaaqahay wadaan? Isma yidhaa kan wax ma oga. Kii ka soo horbaxana waa weydiina warka qof kasta. Markii ugu dambayday safar dhanka Madiine ka yimid ayuu helay. Markaasay yidhahdeen warka sidaan ku hayno, Maxamed iyo saxaabadiisi waa baxeen, waddadayna jiraan, waxayna ku maqan yihiin awrtiinaanay raadinayeen. Saasaa loo sheegay suu qof walba u weydiinayo. Markuu arrintaas ogaaday ayuu nin la heshiiyey, nin reer Khifaar ah ayuu la heshiiyey oo la dhihi jiray Damdam ibnu Camrin Alkhifaari. Ninkaasuu yidhi cagaha wax ka day, Maka orod ku tag, Quraysh u sheeg awrtoodii iyo hantidoodii in Maxamed iyo saaxiibadiis fara ku hayaan. Markaasay uga dhacsa lahayn ayagay u taalla. Waddadii uu ku socday waddada Bederay ahayd. Beder waa ceel buuro waaweyn ah ku hareeraysan, saddex wadday leedaho looga baxo, meel kaloo looga bixi karo male. Wadda waa midda awrtu ku imaanayda, midna waa midday uga gudbaydo xagga Maka aadayda, midna waa waddada Madiine ka taalla midday ka soo gasho. Waxaa loogu talagalay si uu soo socdo ceelkan biyo inuu ka cabmaago dhex galo. Markuu dego waddadu ka soo galana laga xidho, tii Makana laga xidho, tan Madiinana laga xidho. Markaasna awrta inuu sallimo unbay noqoleed arrintu. Laakiin markuu warkii helay uu halkaas iyo u leexiyey qoraxu dhac awrti, kor iyo qoraxu dhac u leexiyey, Sayfulbaxri waddadaasuu marsiiyey, halkaasuu la leexday. Qayladhaanna waa dirsan. Quraysh markay maqleen Nabi Maxamed iyo ciidankiisii ayaa awrtii aaday, wax alla waxay awoodeen ciidanay soo wadeen iyo waxay kaloo ciidan kale heli kareen. Ilaa 1300 ay ku soo baxeen, ilaa 1300. Nabiga iyo saxaabada la socotaana waa 313 ama 314 ama 17, waa wax iyagana un 320 aan dhammayn. Markay soo baxeen meel dhexe markay soo marayaan, Abu Sufyaan markuu ogaaday inuu xuduuddii dhaafay oon hadda kadib lasqaba karin, uu risaalo u diray Quraysh, ciidankii ka soo daba diray.
Wuxuu yidhi awrtii waa badbaaday waana fakannay, iska soo laabta, iska soo laabta. Markay yidhaahdeen marka Abujahlaa diiday oo malag wado goobta la dhigi doono, aa yidhi maya, waa inaan Maxamed kala harnaa, ninka damaaciyey maanta awrteenna raadkeenna dambe waa inuu ka leexdaa, maanta taan ku soo dhigno. Markaasaa la celi waayey. Hal jufa iska laabteen reer Bani Cabdi, 300 ay ahaayeen, waa laabteen. Waxay yidhahdeen mar haddii annaga awrtii noo badbaaday waxba daandaansi ma rabno, ana iska laabteen. Kuna u soo hartay, kunkaasay la soo baxeen. Nabigiina waa maqlay sala allahu calayh wasalam in Qurayshu waxa weeyaan soo socdaan ayagu aad u fara badan, dagaalna laguma talagelin, xataa hub saasa lama wado, wax faras tignika farasa ah laba saxaabi bisa wadata, Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad bis, faras saddexaad ma jiro xataa, soo ma jeedin. Marka dad dagaal u diyaarsan ma aha. Nabiga markaa sala allahu calayh wasalam shuuru u fariisiiyey sidii rabbiba amray, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Amarkii rabbi asagoo ku shaqaynaa uu shuuro u fariisiiyey. Maxaan samaynaa? Abubakaraa hadlay hadal aad u qurux badan oo tusaya macnaha dhiirigelin na geli dagaalka ah. Waxaa hadlay Cumar hadal aad u qurux badan oo ah dagaalka diyaaran una. Nabiga markii qof hadlaba wuxuu idhahdaa ayuha naasu ashiiru calaya, ila tali, tala keena. Markay labadaas hadleen kadib Miqdaad ibnu Camar Alkindi ayaa hadlay. Markaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahayo ku soco Ilaahay siduu ku amray, annaguna micigaagaanna oo garabkaagaanna ku dhihi mayno sidii reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen nebigoodii Muuse, idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa hawnaa qaaciduun. Reer Banu Israa'iil markii dagaalka Alla ku waajibiyey oo nabi Muuse uu yidhi nakeena dagaalkiiya la gelaa camaaliqadaha laga saaro Baytulmaqdis cadowga fadhiya, waxay ku yidhaahdeen tag adiga iyo Rabbigaa cadowga la dagaalama, markay ka baxaan annagu soo gelayna, gaaladu markay baxdo, gaal aan la bixin ma baxa, markaasaan soo gelaynaa. Saas ku dhihi maynu yidhi Miqdaad, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa macakuma muqaatiluun. Annagu waxaan ku leenahay adiga rabbi la dagaalama gaalada, annaguna waa idinka garab dagaalamayna, saasaan leenahay. Nabigu waa u duceeyey waana ku farxay, laakiin hadalkii ma joojin. Ashiiru calay ayuhannaas, ashiiru calay, hadalkiiu sii watay, war ila taliya. Ansaar inay hadashuu rabaa, sababtoo ah ciidanka agtarkiisu waa ansaar. 313 hadday yihiin, 80 iyo dhowra ah muhaajiriintoo dhan, waa 80 iyo dhowr, soo ma jeedin? Dhammaan inta kaleeto waa ansaar, 200 iyo dhowra ansaar. Bal reer Khasraj keligood ah 170, Khasraj keliyaha 170 ka socda, ma garatay? Ansaarta kaleeto waxa reer Awsna 60 iyo dhowra ka socda. Marka waxa weeyaan dadka lagu soo degay ee meesha degan, qabiilka meesha deganna waa ayaga oo martida loo yimi. Haddaysan go'aanka gaaridda dagaalka wax ku yeelan, waxa weeyaan dagaalku mid tayale ma noqon karo, sababtoo ah haddii dhib yimaado dhibka ugu badan ayagu ku dhaca. Haddii ciidan iyo cudud loo baahan yahay inta ugu badan ayagaa laga raba oo banu aadamka. Marka haddaan go'aanka gaaridiisa wax laga siin, macno yeelama dagaalku. Hadyigii nabiga marka fiir, hadyigii nabigu marka wuxuu noqday ilaa ayaga go'aan qaadashada laga helo inaan go'aanka la goyn. Ashiiru calaya uu leeyay. Markaasuu hadlay sayidu Ansaar Sacd ibnu Mucaad, markaasuu waxaad mooddaa annaga inaad noo dan leedahay rasuulka Ilaahay, annaga inaad noo dan leedahaad mooddaa. Waa la hadlay, waa la hadlay, weli waxaad ku haydaa ila taliya. Markaasuu nabigu yidhi haa, idinkaan idin dan leedahay, maahan mujaamala may la iska leeyahay un dadka dhanna laga rabaa, maaha mujaamala, hadal cad weeye. Waxa weeyaan idinka weeyun cidda aan leeyahay hadla, sababtoo ah nabigu ayaga muxuu ugu dan leeyahay? Sidaan sheegnay cududa ugu weyno ciidanku waa ayaga, dadka martida loo yaho lagu soo dego waa ayaga, cadowgu culaysku keeno ugu badan waxay ku dhaceen waa ayaga. Idan waa inay go'aan qaadashada wax ku yeeshaan, sow ma ahan? Tan kaleeto nabiga markay soo wadayeen ayagaa Maka ka soo waday, waxay yidhaahdeen ilaa aad guryaha yaga timaaddo Madiine ammaankeenna ma tihi, mas-uulkama nihin ammaankaada. Guryaha yaga markaad timaaddo annagaad maga noo, annagaad maga noo tahay. Waxa weyn carruurteenna iyo dumarkeenna waxaan ka ilaalinaa kaa ilaalayna, laakiin intaad guryaheeda ka soo gaarayda mas-uulkaama nihin. Ila inta ka horayda Quraysha waxa weeyaan kama celin karaan, soo maa? Tan labaad martiima saas uu ballanku ahaa, wuxuu is yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam amay is yidhaahdaan ansaar waxaa waajib idinku ah wixii nabiga Madiine kula soo dulo inaad ka difaacdaan, laakiin inta idin wado Inuu gaalo idinku raadiyo xaq idinkuguma laha ama is yidhahdeen. Wixii Madiine ugu yimaada ilaa inay Madiine ku difaacayaana ballanku ahaa. Nabigu marka uu isleeyahay amay u qaataan in xaq loogu leeyahay wixii nabiga Madiine ku weerara inay ka difaacaan, laakiin aan xaq loogu lahay nabigu inta wado ayaga inuu gaal ku raadiyo. Marka wuxuu yidhi idinkaan idin dan leeyahay hadda. Sacd bin Mucaad wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, annaga adiga waa ku rumayn, diinta aad la timidna waxaan ka markhaati kacnay xaq inay tahay. Rumayntaas aan ku rumaynay, aan ku ballan qaadnay oon ballanka kugu siinay inaan ku addeecayno, inaan ku addeecayno. Ilaahay baan ku dhaaranayna, soco dagaalka gal, ilaahaan ku dhaarayna haddaad tiraa baddaana la goyna, iska dabirige, baddaanan jiiraynaa, gaalada ka shaydaan u soconnaa, waa kula jiiraynaa, hal qof inuusan naga harin, hal qof naga hari maa, gal dagaalka. Tan labaad waxaan kuu sheegaynaa uu yidhi, murugo iyo nicid naguma jirto berri inaad gaalada naga horgeydo. Annagana wa innaa la suburun cinda alliqaa cinda alxarbi. Mideeda kaleeto waxaad ku xisaabtantaa annaga nimankeennaan ansaareed waxaan nahay dad dulqaad badan marka cadowga lala kulmo oo la dagaalamo, dad dulqaad badan marka dagaal dhaco. Suduqun cinda alliqaa wa innaa la suburun cinda alxarbi. Annaga dad dulqaad badanaan nahay dagaalka agtiisa. Suduqun cinda alliqaa, cadowga marka lagala kulmana dagaalka ka run sheega. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa markaad berri cadowga naga horgeydo inuu Ilaahay ku tuso wax indhahaaga ku farxaan annagoo ridayna oo cadowga ku dhigayna. Marka adoo sidaas og nawada naga horgey cadowga, saasay ku yidhahdeen. Ma aha dad baraf ku kora oo dad 120 sano dagaal ku soo jira ku gubtay, awowgooda ku dhintay, aabbahooda ku dhintay, 120 sano dagaal ku soo jiray, maantana Allay rumeeyeen oo jannay ku rajaynayeen. Dad noocaas way dadka u wadaa, ma ahan barafku kor. Marka khalaas nabigu markaasuu farxay, murugadii dayday. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi socda, Ilaahay barakadiisana ku socda, siiruu calaa barakati illaahi wa abshiruu, bishaaraysta. Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada daa'ifo middood. Labada daa'ifo waa maxay? Ima alciiru wa ima annafiir. Alciir waa awrta, nafiirkuna waa cadowga. Ilaahay labada inuu mid isiinayo, ima awrta inaan iska soo helno, wa ima aan cadowga weyn dhabarka ka jabino. Labadooda mid ku siina Alla i yidhi waxaan haystaa bushaaradaas, hore u socdo oo gala. Haddeer waxaad i moodaa huru nabigu sala allahu alay waslm inaan u jeedo berri gaal walba meeshuu lagu dili lahaa, gaaladiioo meydkooda horteyda yaalyaalaan moodaa hadda inay ii muuqdaan ee socod. Qalbigii waa noolaaday, farxadaa timid, waa la aaday. Xoogaa dadka gabal marka xoogaa waxay isla war dagaal looma soo bixine, waxaa nagu fiicneed awrta la helo oon cadowgan kala leexano oonaan wejiga isku diinin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kamaa akhrajaka, kamaadaan maadu waa masderiya. Maxaa laysku shabbahaa? Waxaa laysku shabbahaa haniimadii markii la helay, haniimadii markii la helay ragga gabal waa dhibsanayeen in la qaybsado, soo ma ahan? Markaasale war alla iyo rasuula qaniimadan iska leh idinku dhexdiinna heshiisiiye. Markii dambena ay nabigu qaybiyeyna waa la wada farxa, waa la wada qanca. Markii dambe nabigu qaybiyeyna waa la wada qanco, waa la wada farxa. Waxa weeyaan waxaa marka laysku shabbahaa dagaalka markii la gelaayey waa la dhibsanayay oo waxaa la lahaa war dagaal diyaar uma nihi, hub uma sidano, ciidan uma wadanno, cadow soo diyaargaroobay weeye. Natiijadiina maxay noqotay? Guul iyo farxad soo maaha. 70 gaal in la dilay, 70na la qafaashay. Haniimadana bilowgeedii waa dadaa dhibsaday, markii nabigu qaybiyeyna waa la wada farxay. Marka waxaa la leeyahay dhibsigan haddeer qaniimada dadka gabal ay dhibsanayaan qaybinteeda waxa weeyaan qayray natiijadu noqon doontaa marka nabigu qaybiyo. Sida soo bixiddii gaalada markii layshelayey dadka gabal u dhibsanayeen qayr iyo guulna ay u noqoto. Labadaa shay la isku shabahay. Waxaa la isku shabaha dagaalka bilowgiisii geliddii la galaayey sidii loo dhibsanayay qayrna ay ugu dhammaatay, iyo qaniimada awalkeedii sidii xoogaa muran uga yimid markii dambena ay qayr ugu dhammaatay. Labadaasa la isku shabaha. Kamaa sidii haadihi alxaalu dheh, xaaladaanu kamaa akhrajaka ka ikhraajika rabbuka, ka ikhraajika soo bixintaadiyay la mid tahay, rabbuka rabbigaa uu ku soo bixiyey, min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey, bilxaqi xaqnimo xaalo aad ku dheehantayna uu ku soo bixiyey.
Walxaal uu ku soo bixiyey inna fariiqan koox, kooxdoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah lakaarihuuna ay dhibsanayaan. Oo waxa weyn waxay leeyihin diyaar ma nihin, nama soo diyaar garoobin, cadowgu waa naga badan yahy, waa naga hub badan yahy, xoogaa ay dhibsanayeen. Yujaadiluunaka waa kula doodayaan, jumla istinaafiya baa doontana waa xalay karta, lakaarihuuna faacilkeedaad ka xalay, kaarihuuna isimka faacil damiirkaas aad ka xaalay. Yujaadiluunaka waa kula doodayaana Ilaahay yidhi filxaqi xaqi kugula doodayaan, waa dagaalka xaqi, bacda maa tabayana markuu caddaaday ka gadaal xaqi, ka'annamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in loo kaxayna ilalmowti geeri, walxaalna la kaxayna hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan. Cabsida ragga gabal saaran marka la yidhi gaaladiyaa laga hortegaa, waxaad mooddaa malaggiisiioo meeshaas taagan in loo sii wado oo laleeyahay adiga mawdkaaga waa kaas uta qof mawd loo sii wado ma ogta cabsi uma dhiman, saasaad mooddaa dadka gabal. Wadkur sheeg nabiga suubanow id waqti yacidukumullah allaah uu iniin ballanqaadayey ixda daa'ifatayni labada kooxood midkood, ima alciir wa ima anafiir. Waxa weyn imaa awrta inaad heshaan wa imaa cadowga weyne soo baxay. Annahaada ka bedelo, waxaad ka bedelanaydaa ixda daa'ifatayn, annahaa ixda daa'ifataynka lakum inay idiin sugnaatay idiin ballanqaadayay. Wa tawadduuna idinkuna waxaad jeclaydeen anna khayra daati shawka awoodda midda u saaxiibka kayrkeed takuunu lakum inay idiin sugnaato. Idinka waxaad rabteen marka labada daa'if awrta inaad heshaan, taasaad rabteen, ilaa awrtaan hub wadani waa dhaqaale iska qaado aan dhib la'aan, taasaad rabteen. Wa yuriidu allah allana wuxuu doonayey an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo, xaqa inuu sugo, ilaa awr la qaatay raggii iska lahaana nool yihiin, moogta wax weyn ma aha, wax weyn ma ahan, laakiin cadowgii weynaa haddii dhabarka laga jabsho awrtooduna meel ma jirto, soo maaha, awrtooduna meel ma jirto haddii gaaladii weyneed dhabarka laga jabsho. Marka Ilaahay wuxuu doonaya xaqa in la sugo, bikelimaatiina uu ku sugo. Wa yuriidu allah, allahna wuxuu doonayey an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikelimaati. Xaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir adabari biamrihi iyaakum ayuha almu'minuuna biqitaali alkufaar. Waxa weeyaan waxaa loola jeedaa kelimaadka waa awaamirta Ilaahay ku amrayo mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan, taasaa Ilaahay diinka ku kor yeela. Wayaqdaca inuu gooyo uu alla doonayey daabira alkaafiriina gaalada midka ugu dambeeya. Maxaa Ilaahay u doonayey? Liyuxiqa alxaqa si uu xaqa u sugo alleh oo towxiidka iyo xaqu uu kor noqdo, wa yubdila uuna burburiyo baabi'iyo albaadila baadilka, walow kariha haba nebcaadeen almujrimuuna gaaladu. Ayagu aad ay u necab yihiin jihaad iyo cadow lala dagaalamo, maba maqli karaan dhiiggaa ku karaa, laakiin siday rabaan ha u kareen, Ilaahay sidaasuu doonayaa.